Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Saajin Sacad, oo ka qayb galay maalintii shalay ahayd rugta ganacsiga ee gobolkan Awdal, ayaa waxa uu ka jeediyey munaasabadaasi khudbado dhinacyo badan taabanaya. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu carabka ku adkeeyey in bulshada gobolka Awdal ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Boorame, ay ogaadaan in
Dhigtii baa laga imanaya, halkaasaa loo soo suuq tegaya. Magaalada waxaa habboon in loo sameeyo suuqyo kala gedisan. Magaala suuq keliyaala bay noqotay, mana ficno taasi. Waxaa kaloo ku talinayaa in la barto wax isku darsiga. Bacmushtariga la yidhaha sole traderka, kelidii shaqayste, ma koro, weligeedba ma koro, inkastoo waddankeenna qaar ku koreen. Si ay u koreen ma garanaya, laakiinse waxa weeyaan badanka ma koraan. Bacmushtarigu had iyo jeer wuxuu ku koraa iskaashiga. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad baratiin iskaashiga oo is-aaminka la barto oo kambaniyaal la sameeyo. Kuwaasaa shaqaalada bixiya, kuwaasaa horumarka keena. Waxaana lagu dadaalaan leeyahay bacmushtariga yaryar waan u soo saaray iminka, moogtahay, siyaasaddii lagu dhaqi lahaa bacmushtariga yaryar ee ay moogtahay. Anigu waxaan ahaan jiray, moogtahay la daryeelo, dhul ay ku shaqaystaan loo sameeyo iyo aada u muhiima. Halkan waxaad arkaysaa dariiq baa la sameeyey. Ceeb weeyaan, dariiqii maalinimada oo ku dhan lama mari karo. Waa ay ku kaliftay inay dariiqa dhexdiisa wax ku iibiyaan. In meela loo sameeyaa muhiima. Guddoomiye dhameerkiina uu tegee, arrintaa ka howlgala. Waayo waxaa weeye qofku marka qalbigiisu degan yahay, meesha uu ku shaqaynayo ay habboon tahay, iyo bacmasharigiisuna hore u maraa. Siigada inay dhex jiifaan maaha, iyagoo siigadii wax ku dhex iibinaya, roobkiina ku da'aya, kala yaaca bay noqonaysaa. Bacmashtariga waa in sidaas moogtahay, waa in wax laga bedela arrimahaas. Marka waxaan idinku boorinayaa, gobolku waxaan u malaynayaa inuu nasiib badan yahay. Anigu Boorama waan garanayaa, Ismaaciil baan iyaan isla fahamsannahay. Hoteelka Harawo shan layn oo girgida ah, dhinaca shalay waxay gaaraysa Geedgoble. Daa baan isku qoray markaa. Marka iminka alxamdulilah, iminka sida wax u socdo arkaysiin. Madaxweynuhu waagii moogtahay kaambeenka lagu jiray, runna way ka ahayd, ballanna wuu qaaday. Uu yidhi markuu xaggaasa iga soo asturmo halkanaan ku dhaqaaqaya. Maalin dhexdaasa wuxuu yidhi waxa samada wax ka soo degay waa kani moogtahay dariiqii la samaynayo, Ilaahay baa isoo furtay buu yidhi. Marka waxa weeyaan Boorama oo dariiqii Hargeysana ku furan yahay, Jabuutina moogtahay shaqada marka laga soo baxo 3 saacadood loo soo inay halkan loo soo qada tegayo, Itoobiyana ku kala ka furmaya. Waxa weeyaan haddaba mid baan idinkula talinayaayo, Somaliland la wada leeyahay iyo ruwaadda iska dhaafo, waar waan yeelanaynaa, barwaaqaa soo socotee, barwaaqaa soo socotee. Waxaad yeeshiin amniga ha la ilaashado. Afar dalle baa meelaha ka qaylqayli, waxaa le waxay ujeedaan la garanay. War danteennii way si fiican buu u socdaa, u socotaa bugta. Waad ogtihiin Somaliland waxay jirtaa ilaa 30 sano. Dee 30 sanona waxaa jira dowladdii Soomaaliya. 30 sano waxaa ugu dhammaaday dowladdii Soomaaliya iyadoo dhamug laga soo dhaabiyo. 30kii sanee dambe melihii waxbaa layna siiyey, melihi amnigii iyo danaheennii iyo isku soo waa kala baahray. Markii hore halkanaa keennii wax haystay ba ama Xamar buu la tegi jiray ama meel kale wuu soo ururiyo. Waa kaa, waa fiican nahay, barwaaqa ku jiraa. War ha la ilaashado, ha la ilaashado oo runtana ha la isku sheego, wax wuu iska hagaagi doonaa. Midna waan idiin sheegayaa, dee qaar baa iminka igu qayli doona, odhan doona muxuu u jeedaa. War adduunyada waxba wax lagu qaybsadaa, formula wax lagu qaybsadaa. Marka aan leenahay sidaa iyo sidaas waa in waxaasi jira, formula inaan sii diyaarsanno. Innagoo bilaa formula uma intoo yacno odhanaynaa waa inuu wax saxmaa, sidaa uma saxmee, formulayaashii wax ku saxmay inaan sii diyaarsanno. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Farxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.